Maanta maxay ahayd ergeyga gaarka ah iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaxootiga qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka, intaba waa idiin mahadcelinayaa. Maanta waxaan u mahadcelinayaa ergeyga gaarka oo juhdi badan gelisay carruurtii Soomaaliyeed oo u hayaamay tahriibka oo lagu dhibaateeyey waddanka Liibiya. Waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala oo ku garab siiyey oo soo celiyey aa mahad leh. Waxaa kaleetoo mahad leh madaxda dalka oo u idmatay qof howshaas ka bixi karta oo howlkarnimadeeda leh. Maryanay, Soomaaliya wax kale lagama helo, waxaa laga helaa waa mahadsantaha laga helaa Soomaaliya. Cid kasta oo wax u qabata Soomaaliya waa ogyihiin, waana u mahad celiyaan. Carruurtaas mustaqbalka leh oo meeshaas lagu dhibaateynaye oo aad soo celisay, Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waana u mahad celinaynaa madaxda dalka oo howshaas ku idmatay. Maxay ahayd, carruurta waa la keenay, alxamdulilah, waxaa la keenay dalkoodaa la keenay. Dalka maanta howlo badanaa ka socdo, sidii hore waa la dhaamaa, alxamdulilah, doorashooyinaa socdo. Marka dalkaa u baahanba haddii Ilaahay idmo. Mas-uulka oo ka socda wasaaradda arrimaha dibaddana wuu ka dhawaajiyey in insha Allah loo samayn doono, maxay ahayd, howlo shaqo iyo waxaas loo samayn doono haddii Ilaahay idmo oo loo gargaari doono. Maryanay, gargaarkaas adaa ka soo shaqeeya, Ilaahay mahad ha kaa siiyo adiga iyo hay-adda aad kaashataba. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Tirada oo la keenay waa 165, 13 ka mid ah waxay kusoo degtay, maxay ahayd, Hargeysa. Maxay inta kaleetana waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Mahadi ha ka gaarta Maryanaan leeyahay, waa mahadsan tahay. Ayagana Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii ay soo arkeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xaquuqul insaanka uu shaqayn doono. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo. Walwal badanaa galay, ilmihii oo kaa tegay, wax aad bartay, maxay ahayd, tahriibay, lagaa tahriibiyey, dhibaato badanay mareen. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay qalbigooda ha u boogadhayo, ilmahana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa mahadsan tahay Maryanay, aniga wax kale oo ku dhihi kara malaha, Maryan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.